Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa barnaamijka idiin soo jeedinaya. Qodobada aan caawa intiisa badan barnaamijka kaga hadli doonana waxay noqon doonaan shirka looga hadlayo ammaanka Soomaaliya ee maanta Muqdisho ka furmay, hadaladii laga jeediyey iyo falanqayn ku saabsan guud ahaan waxa laga filan kara shirkaasi ayaad barnaamijkeenna ku daawan doontaan. Qaybaha dambena waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dilka madaxweynihii hore ee waddanka Yemen, Cali Cabdalla Saalax. Muqdisho maanta waxaa ka furmay shir looga hadlayo ammaanka Soomaaliya, kaasi oo socon doona muddo 2 cisho ah, qorshuhuna uu yahay in maalinta berri ah lasoo gebagabeeyo. Shirkan waxaa ka qaybgelaya madaxda Soomaaliya iyo xubno beesha caalamka ka kala socda, gaar ahaan waddamada daneeya Soomaaliya. Waxaana diiradda lagu saarayaa arrimaha ammaanka ee waddanka Soomaaliya, iyadoo ajendayaasha ugu waaweyn ee shirkan ay ka mid yihiin sidii loo heli lahaa ciidamo Soomaaliyeed oo ammaanka waddanka kala wareega kuwa Midowda Afrika ee AMISOM ee gaaraya 22,000 oo askari. Waxaa sidoo kale ka mid ah sidii loo tayeyn lahaa ciidamada Soomaalida si ay u gaaraan xaalad ay la wareegi karaan ammaanka dalka, iyadoo sidoo kale ay qodobadu ka mid ahaayeen in bal dib loo eego waxyaabihii laga qabtay ammaanka dalka wixii ka dambeeyey shirkii May ee sanadkan ka dhacay London. Waxaa shirkan furay madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana uu sheegay madaxweynuhu in ay barteen baahiyaha ay qabaan ciidamada Soomaalida iyo sida ugu habboon ay tahay in loo dhiso ciidamo xoog leh oo Soomaaliya ay leedahay.
Partners who support our security forces, notably the police and national army, and thank individually, and I therefore insecurity was stemmed from poor governance and the near quarter century civil war that ravaged the nation, its people, institutions, and resources. Most devastating was the painful loss of our people who are now scattered across the globe. The impact of Somali's national collapse and the rise of Al-Shabaab's violent insurgencies and terrorism have enormously weakened both our security and that of the region as a whole. The enduring victims of this instability and lack of security remain the Somali people. Today, our government will spearhead progressive reforms, including in the security sector. Despite the challenges and setbacks, we Somalis are vibrant and resilient people, full of hope and high expectations. We will continue our rise.
Madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu kaasi ahaa oo ka hadlayay guud ahaan arrimaha ku xeeran ammaanka dalka, caqabadaha waddanka ka jira oo ay ugu muhiimsan yihiin dagaalka ay dowladdu kula jirto Al-Shabaab iyo dhibaatooyinka sidoo kale haysta hay-adaha dowladda, kuwaasi oo uu sheegay in ay u baahan yihiin dib u dhis xoog leh. Dadkii halkaasi ka hadlay waxaa sidoo kale ka mid ahaa madaxda maamul goboleedyada, waxaana qaarkood ay sheegeen in xilligan aanay suuragal ahayn in ciidamada AMISOM ay waddanka ka baxaan, ciidamadii la wareegi lahaa ammaankana aanay weli diyaar ahayn. Waxaa ka mid ahaa xubnahaasi madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, waxayna dhammaantood isla qireen in loo baahan yahay howlgal deg dega oo Shabaab lagula dagaalamo.
In la sameeyo howlgal midaysan oo AMISOM, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dowlad goboleedyadu hal mar la wada qaado, taasoo fududayn karaysa in la wiiqo, kabacdina Soomaalidu ay ku filaan karto Inay hawshaas wax ka qabato oo ay sii dabagasho. Taa daraaddeed labadaa fikir ee fikirka iyo howlgal midaysan haddaan la helin, maalin walba waan ka doodaynaa, halkeedaanan joogayna. Arrimaha laga hadhadla maalmahan oo AMISOM iyo dhimitaankeeda iyo in waqtiga AMISOM laga bilaabo sanadkan hadda aan ku jirno wax laga dhimayo, waxay la tahay tusaale waxaa inoogu filan: ciidan meel ka baxaya wuxuu u baahan yahay meesha uu ka baxayo sidii uu ugu yimid si ka xun inuuna kaga tegin. Waxa uu kaga tegaya waxay noqonaysaa inuu sidii si ka fiican uga tago. Taa daraaddeed macnuhu wuxuu noqonayaa in loo diyaargaroobo oo la sameeyo diyaargaroow marka laga baxayo, sababta looga baxayo iyo cidday ku wareejinayaan in la helo. Ha la soo dedejiyo inay ka baxdo AMISOM, ha la dedejiyo in ciidan Soomaaliyeed la wareego. Laakiin asbaabtu maxay noqonaysaa? Kow, AMISOM iyo international partnerka ama donorska wax bixinaya waxaa looga baahan yahay in la soo geliyo ciidan ka badan kuwa hadda jooga oo AMISOMa, oo loo sameeyo road map ama khaarido ay ku howlgeli karaan muddo xadidan, muddadaasna hal dagaal oo isku xidhiidhsan waddanka lagu wada qaadi karayo. Taasina ay keeni karayso inay fududaato in cadowga la burburiyo. Intaa gudaheedana la sameeyo in la abuuro ciidan Soomaaliyeed oo taya leh oo cadowga uu la dagaalamayo ka awood roon ee una noqonin jabhad jabhad looga tegayo. Waxaan is leeyahay haddii arrintaa la fuliyo waa suurtagal AMISOM iyo ciidankeedu inuu baxo iyo in la dhimo, sababta AMISOM.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe ayuu kaasi ahaa, iyadoo oo sidoo kale ay halkaasi ka hadleen dhammaan madaxda maamul goboleedyada oo uu ka mid yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha Galmudug iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir intaba. Haddaba dib ayaan ugu laaban doonaa hadalladii ay jeediyeen qaar ka mid a mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay. Hase yeeshee haddii aan guda galno dhinaca isla arrimahan shirkan ku saabsan, waxaa barnaamijka igala qaybgelaya Jibriil Ow Maxamed oo jooga Maraykanka, waxna ka dhiga jaamacadda Ohio. Waxaa sidoo kale qadka telefoonka ee Muqdisho ku jira Xuseen Macalin Maxamuud oo soo noqday la taliyihii amniga ee madaxweynaha, islamarkaana aad ula socda arrimahan ammaanka dalka ee laga hadlayo. Labadiinaba waan idinku soo dhaweynayaa barnaamijka dabagalka. Waxaan ku hormarayaa Xuseen. Xuseen, dabcan aad baad ula socotay oo ilaa qabanqaabadii shirkan waad ka warhaysay. Bal marka hore faahfaahin naga sii ahmiyadda uu shirkan u leeyahay ammaanka dalka iyo sidii uu ku yimid intaba. Halo Xuseen. Halo, halo. Waaya Xuseen, waan kusoo laaban doonaa. Waxaan aadi doonaa Jibriil. Jibriil, haddii aad imaqli karto, qadka Skype-ka ayuu Maraykanka uga jiraa. Bal ahmiyadda guud ee shirkan iyo sidii uu ku yimid intaba faahfaahin inaga sii marka hore.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdullaahi, waad mahadsan tahay adiga iyo soo saarayaasha iyo Universal TV. Shirkan wuxuu daba socdaa shirkii London lagu qabtay bishii May 2017-ka, oo beesha caalamka inta Soomaaliya danaysa iyo dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu isugu tageen si looga wada hadlo arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga Soomaaliya. Gaar ahaan arrintan waxay daba socotaa arrinta amniga, oo sida la ogyahay waxaa ciidamada AMISOM ay dalka Soomaaliya joogeen muddo 10 sano ah. 10 sano oo la biilayay oo beesha caalamka kharashkooda bixinaysay kadib waxaa yimid dhibaatooyin ah in caalamkii runtii kasii jeesto arrimaha Soomaaliya oo ku daalo. Waxaa timid in Yurub oo European Unionka oo lacagta ugu badan bixin jiray ay 20% jareen lacagta la siin jiray sanadkii dhowaa. Waxaa timid Brexit iyo Ingiriiska oo ka baxay Yurub, oo iyaduna saameyn ku yeelan doonta kharashka la siin doona AMISOM. Waxaa loo baahday marka in Soomaaliya ay la wareegto amnigeeda oo ay dhisato hay-adaheedii dowliga ahaa. Marka dowladda Soomaaliya qorshe ayay geysay shirkii London, oo saaxiibkii Xuseen uu ka mid ahaa dadkii qorshahaas wax ka diyaariyey. Qorshahaas waxaa la dhahaa National Security Architecture ama nidaamka amniga qaranka, oo lagu nidaaminayo, lagu dhisay ciidamadii booliiska iyo ciidamadii militariga. Marka waxaa ka soo baxay shirkii London waxa la yidhaahdo Somalia Security Pact, caalamka iyo Soomaaliya heshiis ay galeen oo ku saabsan ammaanka iyo sidii Soomaaliya loogu dhisi lahaa ciidamo taya leh oo midaysan oo heer qaran ah. Heshiiskaas wuxuu lahaa xilliyo iyo muddooyin loo qabtay. Heshiis waxaa lagu ballamay in bishii Oktoobar la isku soo noqdo oo la qiimeeyo xaaladdu meeshay marayso. Hadda la isu yimid, qiimeyntaas ayaana la samaynayaa. Waxa xiga oo la samayn doono iyo tallaabooyinka la qaadi doono si looga miro dhaliyo maaragta qorshayaashii hore ayaana la isugu imanayaa hadda.
Waaya, Xuseen ayaan aadayaa. Xuseen, haddii aad maqli karto, bal ahamiyadda guud ee shirkan iyo sidii uu ku yimid ogaanta, maadaama aad aada ula socotay arrimahan.
Waa mahadsan tahay. Runtii Jibriil ayaa iga hormaray oo maaragtay sida iyo qorshihiisa maaragtay, waana shirki midaysnaa ayuu ahaa oo waxay ahayd in Octoobar dhaco. Hadda December ayuu dhacay, laakiin haddaan dib u noqdo muhiimadda iyo qorshaha runta ah oo shirka laga lahaa, wuxuu ahaa in natiijadii ka soo baxday shirkii London oo ahayd heshiis ay galeen dowladda Soomaaliya iyo 42 dowladood oo caalamka ah oo sana sidii dowladda Soomaaliya looga taageeri lahaa qorshe iyadu ay leedahay oo 10 sano ku mudaysan, sidii dhaqaale iyo farsamo intaba looga taageeri lahaa ciidamadoodii ay kula wareegi lahaayeen mas'uuliyadda amniga ee Soomaaliya. Nasiib darro, waxa aan waxay ahayd qorshuhu inuu noqdo conference to conference loogu qaaraamayo oo qaaraan laisugu imaanayo oo maaragtay si yani dhaqaalihii ku bixi lahaa 10-kaas sano loogu maaragtay aruurin lahaa Soomaaliya. Laakiin dib u dhaca yimid oo xaggeena ahayd, xagga dowladda Soomaaliya, oo aanan qorshihii sidii loogu talagalay aanan u fulin, oo ay howlo kaleeto oo siyaasadeed iyo maaragtay dib u dhac kaleeto xagga amniga uu dhacay darteed ayuu maanta oo December soo gaaray. Maanta oo Decemberna weli ma aysan diyaarsanayn oo maaragtay qorshihii lama dhamaystirnayn lamana soo lacagaynin, oo waxaa qorshuhu ahaa in qorshana la soo dejiyo, la soo lacageeyo, si markaas ay beesha caalamku inagoo diyaarsan ay ku talagarayn lahaayeen taageeradii. Marka maanta aniga sidaan u arkay shirka maanta xagga caalamka waxay ahayd madaxgeyn, maadaama ballantii la qabtay. Waxaan filayaa marka shirka soo socda oon u malayn doono 6 bilood inuu dhici doono in aan waktiga ka faa'iidaysano oo qorshihii iyo lacageyntiisiiba lala yimaado.
Waaya, waa kugu soo laaban doona Xuseen. Dabcan arrinta xoogga le laga hadlaya waxay tahay in la helo ciidamo Soomaaliyeed oo ammaanka kala wareega kuwa AMISOM, waxaana shirkaasi qorshayaashiisa ama qodobadiisa ugu muhiimsan ku jiray in 2018 ba meeshii lagu gaaro ay ciidamada AMISOM bilaabaan inay tartiib uga baxaan dabcan Soomaaliya. Inta aana su'aashaasi aadin, waxaa kaloo qayb ka ahayd waxyaabihii lagu heshiiyey shirkii London in 6 bilood kadib ama muddadaasi 6da bilood ah laga soo bilaabo June la sameeyo habkii loo dhaqangelin lahaa ama loo hirgelin lahaa heshiiskii ay gaareen dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada oo ay ugu muhiimsanaayeen bal in la dhiso 18,000 ee askari ee loo kala qaybiyey ciidamada kala duwan ee dowladda. Markaad eegto, Jibriil, waktigaasi ilaa hadda waxyaabihii lagu ballamay maxaa ka qabsoomay ogaanta?
Waxay ahayd, sida uu u sheegay Xuseen, in la keeno qorshe diyaarsan lana qabto howlo wax ku ool ah oo lala hortago caalamka maanta marka la shirayo. Runtii waxaa jira gaabis aad u fara badan oo maaragtay duruufta ama dalka ku jira ha ahaato ama dowladdii oo iyada lafteeda weli aan aad u caga dhiganin oo cusub ha ahaato. Waxyaabo aad u fara badani runtii kama qabsoomin, sidii la rabay horumar looma samaynin. Waad ogsoon tahay macnaha madaxdii hay'adaha amniga guud ahaan isbedelo aad u fara badan oo maaragtay aan shacabka Soomaaliyeed loo sharaxin waxay ku salaysan yihiin xataa ayaa ku dhacay. Wasiir gaashaandhig ma jiro haddadaasaan hadlayno, hadda waa la magacaaba la yiri, laakiin ma jiro taliyihii nabad sugidda.
Taliyihii booliiska waa tii beri dhaweyd la saaray. Marka isbedello aad u fara badan oo aysan u dulqaadan karin Soomaaliya oo runtii waxqabad la'aan iyo wax kala midna aan ku salaysnayn baa socday. Dadkii diyaarin lahaa waxan marka dadka isbeddelka ku dhacay ay ahaayeen. Waxaa marka hadda la isugu imanayaa kolley in kow AMISOM dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamkaba sidii loo taageeri lahaa inay sii joogto laga wada shaqeeyo. Waxaa la isugu imaanaya in laga wada hadlo bal beesha caalamku inay sidoo kale diyaariso qaab dowladda Soomaaliya lagu taageero dhanka amniga. Hadda lama samayn doono yabo oo qorshuhu wuxuu ahaa in hadda la sameeyo 6 bilood kadib markii shirki London laga soo wareego in la yabooho lacagtii Soomaaliya ciidankeeda lagu dhisi lahaa oo caalamku siduu u taageeri lahaa iyo kharashku ku taageeri lahaa intuu la egyahay la isla gaaro. Laakiin maadaama nidaamkii lagu maamuli lahaa wixii lacag oo la helo, meeshii la marin lahaa, ciddii maamuli lahayd, musuq maasuq la'aan sidii waxaan loo meelayn lahaa aan weli la isla meel dhigin, waxay un hadda noqon doontaa in maaragtay laga wada hadla arrimahaas. Sida aan ilo xog ogaala ka helayana waxaa kasoo bixi doona in la samayn doono guddi wadajir ah ama hay'ad wadajir ah oo dowladda federaalka iyo Banka Adduunka iyo Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka ay maaragtay ku qorshayn doonaan sidii Soomaaliya looga kaabi lahaa dhanka dhismaha ciidamada. Guud ahaan shirkii London marka qodobadii kasoo baxay iyo waqtiyeynteedii in AMISOM 1000-ka askariga ugu horeysa ee bishan hadda aan ku jirnay December dhammaadkeedaba ay la baxaan, wixii ka dambeeyana ciidamada Soomaaliya si tartiib tartiib ay ugu wareejiyaan baa qorshe u ahaa. Kolley way sheegan doonaan Muqdisho goob ku taallaan ku wareejinay iyo waxyaabo lamid ah oo kale, laakiin wax weyn oo ka qabsoomay wixii qorshe ahaana ma jiraan. Waana waxaana loo baahan yahay dowladda Soomaaliya inay hawshaas.
Maxay tahay, Jibriil, maxay u qabsoomi waayeen aragtidaada?
Runtii waxyaabahay la qabsoomi waayeen waxaa ka mid ah waxaan waxay u baahan yihiin khibrad, waxay u baahan yihiin aqoon, waxay u baahan yihiin dhaqaale. Dal muddo 27 sano ah burbursanaa oo lagu xiray shuruudo ah adinku waxaan soo fuliya marka hore weeyaan dalkii. Marka waxaa lagu mashquulsan yahay siyaasaddaas maalinlaha ah iyo maxaa socda maanta, maxaa dhacay iyo yaa qayliyey, yaa hadlay. Runtii in la fadhiisto oo qorshe la sameeyo lama samaynin. Waxa keliya oo aan oran karno waa un la hirgeliyey waa National Security Councilka ama guddiga amniga qaranka oo maamul goboleedyada lagu soo daray oo dhowr jeer kulmay, laakiin wax kale oo macno leh oo ma jiraan.
Oo la qabta ma jiro. Waay Xuseen, dabcan waxyaabahan aad baad ula socotay, waxna waad ka diyaarisay. Wixii lagu ballamay shirkii London maxaa ka qabsoomay, maxaase la qaban waayey, sababtusa maxay tahay?
Waa mahadsan tahay. Horta walaalow, si guud waxaad is leedahay dadka Soomaalida ah iyo dowladeennaba waxaan waktiga iyo inuu socdo ayaanba waxaan is leeyahay in aysan aad ka warhaynin oo hawl ku taalla oo muddaysan oo muddadii aad adigu go'aanka wax ka gaartay oo aad adoo miyir qaba go'aanka gaartay, haddana aadan jadwalkii deganaa aadan ku shaqaynin. Waxaa moodaa inuu dhaqan Soomaaliyeed yahay, gaar ahaan dowladdii hadda anigu aan qayb ka ahaa. Cilladda ugu weyn oo na haysata waxay ahayd in aanan marnaba waktigu uusan ahaynba waxa wax maamula oo dadku ay ku shaqeeyaan. Waxaad is leedahay jadwalkii la dhigay waa maaragtay magac ayuu iska ahaa, laakiin jadwal kaleeto oo hoosta laga wato ayaa jira oo odan adigu aadan ogeyn. Marka kow, cilada koowaad waxaan leeyahay inaanba waktigu uusan aanan yani wakti la gelin inuu macno leeyahay. Labo, waxaa cilada kaleeto jirta waxay tahay sidii loo prioritize garayn lahaa ama muhiimadda loo kala siin lahaa shaqooyinka. Waxyaaba aanan annaga ka annagu waxaan ku jirnaa process oo dowlad dhisid ah. Sidana waxyaabaha kulli waa wada muhiim howlahoo dhan, laakiin howluhu haddana way kala muhiimsan yihiin. Amniga ayaa aas-aas ah. Amniga waxaa moodaa marka inuusan aanan waktigii la rabay iyo priority-gii la rabay aanan la gelinin.
Waaya.
Ciladaas waa cilada labaad. Cilada saddexaad waxay tahay in dad aanan mar walba dalku inta uu soo maray oo process dheer oo dowlad dhisida Carta ayuu kasoo bilowday, inay yani Mas-uuliyadaha iyo go'aamada badanaa wax ku leeyihiin, marka aysan meesha wax marayaan iyo meesha laga yimid iyo aysan la socon.
Waaya.
Marka saddexdaas ciladoodaan kusoo koobi lahaa, laakiin anigu waxaan dhihi karaa waxba ma qabsoomin, oo maanta haddii wax qabsoomeen, shirka maanta dhacay wuxuu noqon lahaa shir la isugu yimaado iyada oo la maaragtay la qaaraamayo in ciidamadii iyo maaragtay dibudhisidoodii iyo maaragtay tayeyntooda.
Marka waa dib u dhac kale aad leedahay inaan maanta ballantii ahayd in la qaaraamo oo lacagii la yabaho aanay suuragal noqon oo ay wakti kale dib u dhici doonto.
Wakti kale dib u dhacaysaa. Marka waxaan rabay inaan dib waxyar ugu noqdo heshiiskii la gaaray 16-kii Abril 2017-ka. Heshiis siyaasadeed oo laga gaaray xagga amniga oo ugu horreeyey oo Soomaaliya ay gaartuu ahaa, oo yacni aktarada kala duwan oo siyaasadda isku hayay Soomaaliya ama siyaasadda qeyb ka ah ay si guud uga gaareen. Aniga waxaan qabaa inuu heshiis aad u taariikhi ah oo aada u qiimo badan inuu ahaa. Heshiiskaas in lagu fara adeygo haddii la rabo Soomaaliya in amniga wax laga qabto, wixii ka qalqaldan iyo waa laga sixi karaa, laakiin in lagu fara adeygo oo maaragtay inuu hirgalo oo shaqeeyo in lagu fara adeygo. Ciidamadii 18-ka ciidamada lugta keliya ahaayeen, clarification aan rabaa halkaas inaan ka sameeyo. Booliiskana 32,000 oo isugu jira federaal iyo kuwa gobolada ayaa iyadana la go-aamiyey oo ahayd qeyb ku muhiimsan oo aysan Soomaalidu xoogga saaraynin.
Way Way.
Dal Soomaaliya oo kaleeta waxaa xoogga in la saaray ay tahay booliisinka. Military waa loo baahan yahay, laakiin waxa ugu muhiimsan waa in tayeynta iyo tirada ciidamada booliiska.
Waaya, xoogga la saaraa. Waaya Xuseen, waa kugu soo noqon doonaa. Jibriil ayaan mar kale aadi doonaa. Lagu ballam in ciidamada AMISOM ay kuwa Soomaalida ku wareejiyeen ammaanka dalka oo waddanka isaga baxaan, tillaabadaasna si rasmiya loo hirgeliyey sanadka 2018 oo hadda uun maalmo naga xigaan.
In AMISOM hadda ay baxdo runtii ma aha arrin suuragal ah. Shirkii London waxyaabihii lagu go'aamiyey waxaa ka mid ahaa 1000-ka askari oo horeysa inay baxaan December. Awal waxaa qorshe aan ahayd dalkii baxaya iyo dalkii isa sii fududeynaya in laga wada hadlo, laakiin sidaan xogta ku helayo waxay go'aan ku gaareen wadamada ciidamada Soomaaliya ay ka joogaan in waddan walba tiro isla eg oo ciidamo ah oo si proportional ah ay u baxaan, Jabuuti iyo Ethiopia iyo Kenya iyo Uganda iyo Burundi. Arrintaas macnaheedu waxa weeye way rabaan waddamadan inay meesha sii joogaan ayaga laftooda. Haddii marka dowladda Soomaaliya aysan waxba diyaar ka ahayn oo aysan awood ciidan oo ay kula wareegto amnigii dhulka aysan lahayn, ciidamada AMISOM inay baxaan wax suuragelaya ma ay aha. Laakiin ama ha dhowaato ama ha fogaato, sida qorshaha ku cad ilaa 2027-ka ka hor in Soomaaliya oo cagaheeda isku taagto oo ciidankeeda biilata aysan dhici karin, wax u eg baa ku qoran documentigaas London. Laakiin haddii la helo talo iyo hoggaan iyo qorshe iyo runtii in si serious oo amniga ganacsigiisa iyo noloshiisa iyo waxbarashadiisa iyo horumarkiisa iyo jiritaankiisa iyo dowladnimadiisa, wax walba waxaa ugu horeeya oo dowladda waajib ka saaran yahay ammaanka weeyaan. Ammaanka marka haddii aan xil iska saarin oo aan amnigii qorshihiisii xataa iska daafulintiisii aan meel la isla dhigin, arrin maaragtay aan wanaagsanayn oo dhibaato ku ah ciddii markaas talada haysa iyo shacabka Soomaaliyeed intaba weeyaan. Taankeeda hadda suuragal ma aha sida maamul goboleedyada qaarkood u sheegeen. Kolley un waxay noqonaysaa in maaragtay lagu noqdo sida ay heshiis ku gaareen in assessment gal ah howlgal ahaan iyo waxa bixi kara iyo waxa joogi kara in dib loo qiimeeyo, dib loo eegay noqonaysaa.
Waay Xuseen, maxaa dabcan aad leedahay way qasabtay inaanay fulin ballamihii la galay oo ay ka mid ahaayeen in la bilaabo habkii ay ciidamada AMISOM u bixi lahaayeen, inkastoo 1000-kii askari ugu horreeyay ay baxayaan bishan dhammaadkeeda, Iyo sababta keenaysa in aanay ciidamadii Soomaalida weli diyaar u ahayn in ay la wareegaan ammaanka guud ee dalka.
Horta in aan anagu ammaanka dalka ay ciidan Soomaaliyeed la wareegaan waa biyo kama dhibcaanka inay Soomaalidu ka warwareegto ay tahay. Soomaaliya amnigeeda dad ajnabi ah maaragtay ma hayn karaan. Haddana kaalmo ayay ka yihiin mooye, marna dagaalka Shabaab lagula jiro AMISOM guul kama keeni karto. AMISOM waa uun in ay annaga ka dowlad ahaan ay space aan ku shaqayno na siiyaan ayay mandatekoodii tahay. Waxaadna moodaa hadda inay wakti dheer, aada u dheer oo 10 sano kaas. Aniga ma waxaan la qabaa Jibriil inaysan suuragal ahayn in dhowba, laakiin in aan ciidankeenii dardar gelino sidii dib loogu dhisi lahaa innagay na sugaysaa. Mas-uuliyaddeedana dowladda Soomaaliya iskale. Dowladda Soomaaliya in ay arrinta xoogga saarto, cid allaale ciday kaashanayso, hadday shacab ahaan lahayd, hadday caalam ahaan lahaydna ay kaashato. Laakiin ciidamada sanadka soo socda iyo sanadka xiga midna in ay aan diyaar u noqon karno ilama aha.
Way.
Bareesharo kaleeto ayaa jira oo caalamka ah oo maaragtay ciidamada AMISOM deeq bixiyaal ayaa lacagtooda bixiya. Deeq bixiyaasha laftirkoodu waxay danaynayaan inay lacagtoodii u baaqato, laakiin xaqiiqdu waxay tahay in arrinkaasu haddaysan dhaweyn.
Way, labadiina waanu kusoo laaban doonaa. Markan waxaan aadayaa wasiirka amniga gudaha ee Soomaaliya, Maxamed Abukar Islow, ayaa markii uu shirku dhammaaday waryaheena Cabdinaasir Maxamed Cali waxa uu weydiiyey bal saddex su'aalood oo ay ugu muhiimsanaayeen waxa laga filan karaa shirkan iyo ahamiyadda uu leeyahay ammaanka dalka.
Telefishinka Universal. Shirkan wuxuu daba socday shirka hore ee London Conference ka dhacay bishii May ee sanadkan. Shirkaasuu daba socday, waa qaybtiisa labaad. Shirkan ujeedada ugu weyn uu ka hadlaya waa ciidamada Soomaaliyeed in tirakoobkooda la soxo, in sidoo kale baahiday u baahan yihiin, hadday noqon lahayd aqab, tababar iyo waxay u baahan yihiin loo laga caawino. Sidoo kale shirkan waxaa saldhig way sida AMISOM lagula wareegi lahay mustaqbalka hadduu Ilaahi yiraahdo subxaana wa tacaala, ee ciidamadii la wareegi lahay in la diyaarsho. Kadibna hadduu Ilaahi yiraahdo 2018kii sanadkan waxaan balansan December in 1000 ay ka baxaan AMISOM ay la wareegaan. Saa ula socotaan, Jaamacadda Ummadda waxaa la wareegay ciidamada booliiska Soomaaliyeed muddo dhowr bil ka hor, haddana qaybta dambe ay ka baxaysaa AMISOM. Shirkan intaasuu ximbaarsan yahay.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo kale wuxuu soo jeediyey in xilligan aysan ahayn waqtigii AMISOM ay Soomaaliya ka bixi lahayd, taasoo kale ma ku muuqataa?
Waa run, haddana waxaa loo baahan yahay inaan Soomaalida isku tashato, in ciidamada tababar la siiyo, agabkay u baahan loo dhammaystiro. AMISOM 10 sano joogto waddankan, waanu ku mahadsan yihiin, waanu u baahannahay inana kaalmeeyaan. Haddana laga maarmaan waa in maalin ay dhacday ciidankoodana ay difaacaan dalkooda.
Wasiirka amniga Soomaaliya ayuu kaasi ahaa. Jibriil, dabcan marar badan ayaa shirar la isugu yimid Soomaaliyana, shirarka maslaxadeeda guud looga hadlaya ayaa mararka qaar keena in wakti dheer ay qaataan oo marba bilo kadib ama sanado kadib shir la isugu yimaado, haddana iyada oo aan shirarkaasi wixii lagu ballame la fulin ay shirarka la dhacaan, sidaana wakti badan uu ku lumo. Markaad eegto xaaladda guud ee dalka iyo sida amnigu uu muhiim ugu yahay in dalkan sidoo kale ay ka dhacaan doorashooyin xor ah, maxaan filan karnaa wakhtiyada soo socda?
Runtii sida kulley heshiisku ahaa 2021, 2020 in la gaaro doorashooyin dalka ka dhaca ayaa qorshe u yahay. Documentigaas ama heshiiskaas amniga London ka soo baxay tusaale ahaan waxaa lagu soo heshiiyey 2018 laga bilaabo in la diyaariyo habkii lagu sugi lahaa amniga shacabka Soomaaliyeed ee codayn doona 3 sano kadib. Waa arrimo isku garab furan oo siyaasad iyo amni iyo maaragtay u baahan wax badan oo hogaamin iyo dhaqaalaba ah. Waxaanu kolley filan karnaa siday hadda wax yihiin, mar walba oo Soomaaliya wax maaragtay lala qabanayo, waxaa beesha caalamku ay isku daydaa in target sare ama inta ay Soomaalidu kari karto in ka badan ay tidhaahdo hala sameeyo. Tusaale ahaan 2016-kii qorshe wuxuu ahaa qof iyo cod in la codeeyo, waa laga hoos dhacay. Qorshe wuxuu ahaa in 2018-ka laga bilaabo AMISOM lagala wareega amniga. Kolley wax hadda siduu saaxiibka Xuseenna uu sheegay dhici karaya ma aha. Marka waxaan isleeyahay weli dowladda Soomaaliyeed iyo weli kama soo maaragtay dhammaanin, lamana helin nidaam ama hoggaan runtii kaafiya baahidii ummadda u qabtay in la jiheeyo, la tuso meesha loo socdo inay tahay meesha la joogo meel ka wanaagsan, in dowladnimadu ka wanaagsan tahay dhibaatooyinkan lagu dhex jiray muddadan 27-ka sano ah. Qaabka ay uga wanaagsan tahay iyo waxa dadkan tusaale ahaan hadda riboodyada soo baxaya waxay sheegayaan Al-Shabaab waxyaabaha aysan la tegaynin oo looga adkaanayn inay ka mid tahay shacabkii Soomaaliyeed ee deganaa dhulka miyiga ah intiisa badan inay ku qanacsan yihiinba maaragtay siday ula shaqeeyaan, siday ula dhaqmaan, halka ay dowladdii iyo ciidamadeedii cabsi ka qabaan inay maaragtay ama u kala eexato ama qabyaalad isticmaasho ama musuq maasuq iyo baad iyo dhibaato u geysato. Marka ciidamo anshax leh waxay ka bilaaban karaan in horta madaxdii dowladda, madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, wasiiradii ay muujiyaan inay ayaga tusaale fiican yihiin oo musuq maran yihiin oo horukac diyaar u yihiin oo dadka inay jiheeyaan diyaar u yihiin. Taas ay muujiyaan oo dadka ay
Laakiin Jibriil, wax uun sowma muuqdaan markaad eegto arrimahaasi oo dhan, uun isbeddel sowma muuqdo?
Runtii way muuqdaan oo sidii hore si yara dhaantay u yara eg tahay, laakiin weli wax lagu caddeeyo maaragtay ama hawl aan la qaban jirin oo badan oo la qabtay oo shacabka Soomaaliyeed adeegahoo gaaray ma muuqdo. Macnaha afka waxa laga yidhaahdo waxaa ka weyn waxa runtii dhacaya. Hay-adihii dawliga ahaa sida bangigii dhexe sidii uu ahaa si ka bedelan hadda ma aha. Ciidamadii iyo mushaaradoodii weli calaamad su-aal badan baa ka taagan. Xataa tirakoobka ciidamada, sidii wasiirka amniga aad ka maqlaysay, tirada rasmiga ah ee ciidamada Soomaaliya xataa liiskooda lama hayo iyo diiwaankoodii iyo intay yihiin.
Way
Marka weli ma dhowa, hawl fara badan u baahan in la qabto, in loo xayto u baahan, madaxdayna ka go'daa, ayagaa laga doonaya inay muujiyaan inay yihiin hawsha ayada.
aha way aha Waayahay Xuseen, ugu dambayn maxaan ka filan karnaa shirkan ammaanka Soomaaliya looga hadlayo?
Walaal, waa horta waxay soo saareen ba maaragtay qoraalkii iyo communiquegii waa soo baxay, waa ballan kalaa la dhigtay. Marka wixii soo bixi lahaa waa qoran yihiin. Saddex qodobaa ugu muhiimsan oona intii shirarkii ka horreeyey qornayd ayaa la soo qoray, oo ahayd qodobka koowaad hirgelinta national security architecture-ka, dardargelinta sidii ciidamada AMISOM ay dowladda Soomaaliya ugala wareegi lahayd, iyo sii wadida caalamka taageerada uu u hayo tayeynta ciidamada Soomaaliya. Laakiin aniga waxaan leeyahay waa in shaqa la qabto. Shirkan shir baa xigi doona. Shirkan waa aniga waxaan is leeyahay gaabis ayuu ku yimid, xilligiisiina ma imaan, maaragtay waxna lama soo qaban. Shirka soo socda oo aan is leeyahay 6 bilood kadib ayuu dhici doonaa, in uusan wakti kala lumin oo hawshii taallay oo heshiisyadii la heshiiyey shaqo laga qabto. Markaas ayaan waxaan cabiri karnaa in aan waxyaabaha laga hadlayo sida AMISOM in maaragtay lagala wareegi karo, tayeynta ciidamada, ajendayaasha yaalloo dhan markaas ayaa siyaasa loo samayn karaa.
La cabiri karaa, Way
Laakiin hadda waxaa taalla shaqadii oonan qabsoomin iyo aan leenahay gaabis.
Way Jibriil, filashadaada gabagabada shirkan oo maalinta berri a ku eg, inkastoo si hordhaca ilaa saddex qodob loo taabtay, Sida Xuseenna uu inoo sheegay, maxaad is leedahay oo dheeraada waa laga filan karaa? Maxayse tahay in laga barto arrimahan?
Waa sidaas uu sheegay Xuseen, shan qodob ayaa kasoo bixi doonta kolley shirka oo uu soo baxayba documentigii shirka looga hadlayey. Waxa un ugu weyn oo wax si run ah wax uga qabsoomayaan hadda ah, runtii loona baahan yahay, laakiin dowladdana laga raba inay shaqo kala qabato, waa AMISOM in operationskeedii, hawsheedii la dardargeliyo oo la xoojiyo oo taageeradeedii lasii wado. Waxaa kale oo kasoo bixi doona maaragtay in la horumariyo hay'adaha amniga dowladda, ama ha laga dhigo maaragtay kuwa ka maran musuqa, ama ha la diiwaan geliyo ciidamadii heer gobol iyo heer federaalba. Waxaa laga hadlay faafinta iyo baahinta awoodda dowladda iyo shaqada dowladda. Waxaa laga wada hadlay rule of law iyo justiceka iyo cadaaladda, waxyaabo fara badan oo suuro gelin lahaa in ciidamada Soomaaliyeed ay hirgalaan oo shaqeeyaan oo musuqu yaraado oo dowladnimadu caga dhigato ayaa laga hadlay. Laakiin sidaas waa un hadalkii la oran jiray buu u badanayaa waxaan haddii dowladdii aysan shaqo qabanin oo aysan la imaanin qorshe ay caalamka ula tagto oo tiraahdo sidan aan wax u rabnaa, sidan aan wax u haysanaa, maamulkeenna iyo nidaamkeenna iyo public finance managementgeena sidan uu yahay, halkaasay wixii taageer ah inoo marayaan, oo heshiis lagu yahay oo maamulada gobollada iyo dowladda federaalku heshiis ku yihiin. Haddaan la helin, wixii hadal un in la isugu soo noqnoqday noqonaysaa.
Ugu dambeyn, Xuseen, dhinacaaga.
Walaal, waa mahadsan tahay. Aniga waxaan leeyahay mar labaad aan ku celinayaa in shaqada maaragtay la focus gareeyo, in siyaasaadka aan waxba taraynin aan wakti lagu lumin, oo maaragtay howlaha dadku shacabku ay dowladda weydmatay oo amnigu ugu horeeyo mas'uuliyad la iska saaro. Sidoo kaleeto beesha caalamka hadday ahaan lahayd ciidamada Afrikaanka ah oo nala jooga iyo kuwa deeqda bixinaya intaba, maaragtay wax oo abad nala joogi nagala joogi nala joogayana ma aha, wax hawsheenna qaban kara, dad hawsheenna qaban karana ma aha. Marka inaan isku tashanno oo isku tashi xoogga saarno oo aan waktiga ku xisaabtanno oo aan waxyaabaha kaloo maalayacniga ah aan waktiga lagu lumin.
Laakiin Xuseen, labadiinaba haddaan su'aasha ugu dambeysa raacso idin weydiiyo si wada jira, dowladdu dabcan iyo madaxduba xilligii ay bilaabeen hawsha ad ogtihiin inay mushaaraadkii ay dadka shaqaalihii dowladda ay joogto hadda u helaan, dowladdu ay isku dayeyso in tillaabooyin kale ay qaado ay ka mid yihiin amnigii wax ka qabato, maxaabiistii Soomaalida ku xirnaa qurbaha dib loo soo celiyo, la wanaajiyo siyaasadihii guud ee dibadda iyo gudaha intaba. Haddii ay mucaarado yimaadaan oo dowladdii aad ogtihiin in maamul goboleedyada ay khilaaf uu ka yimid oo lagu qabsaday arrintii Khaliijka, culaysyo gudaha dowladdu ay la kulmayso oo siyaasi ah, sow arrimahaasi caqabad kuma noqonayaan in madaxda dowladdu ay fuliyaan waajibaadkii loo egmaday? Si guud labadiina waxaan ku hormarayaa Xuseen.
Waa sax, horta dowlad walba caqabad la'aan maaha, oo hadda anigu ma dhahayo maaragtay caqabad environmentkii ku shaqaynayaan waa environment caqabad free ah, laakiin iyadaa laga rabaa inay xasiloonida siyaasadda ka shaqayso, iyaday mas'uuliyaddeeda tahay, cidda mucaaradaysa iyaday tahay inay la hadasho, inay heshiis ka raadiso, inay mar walba environmentka ay qurxiso. Waxa kaloo dhan oo yaalla oo caqabadahana iyadaa mas'uuliyadda iskale. That's why iyada aan ku celcelinayno in hawsha leedahay. Marka waxyaabaha kaleeto ood sheegtay oo aad tiri waa la qabtay, waxyaaba waa run, waxna waxaan isleeyahay kabadbadis iyo cosmetic ayaa ku jira, laakiin eedu mar walba dowladda ayadaa mas'uuliyadda haysa, cid kaloo la haysa ma jirto, iyadaa laga rabaa marka inay taasoo dhan u babar dhigto.
Waay Jibriil, isla kelmaddaas ugu dambaysa su'aasha.
Waxa weeye su'aashaas, sidee arrintan maaragta dowladda waa run caqabado fara badanna way wajahayeen, wax badan oo wanaagana way samaysay oo lama xaqiri karo wixii wanaagaha ay samaysay, laakiin aniga waxay ila tahay dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed waxay ka filayeen dowladdan waxa hadda socda wax aada uga weyn.
Wax aada uga wanaagsan sida hadda wax yihiin oo shirarkan caalamka oo dhammaadka aan lahayn iyo isu-imaatinkan maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah waa arrin fiicanna waa tahay dhinac marka laga eego, laakiin arrin sharciyad ku salaysan ma ay aha. Dastuurka federaalka ah oo dowladda Soomaaliya ay ku dhaaratay inay meel marinayso, qodobkiisa 130aad tusaale ahaan wuxuu ka hadlayaa samaynta nidaamka ciidamada iyo dhismahooda waa in sharci ay kasoo saaraan labada aqal ee baarlamaanka. Dabcan arrintan ayada ah baarlamaan iyo aqal sare midna talo ugama jiro, maamul goboleedyo iyo beel caalam baa hadda isu imanaya oo fariisanaya. Marka jihadii la rabay jiha aan ahayn haddii lagu socdo oo wixii aysan sharciyad fadhida ku salaysnayn, waxaa dhacaysa nin walba inuu dhinac rabo u boodo, maalinba maamul goboleed baa diiday la yidhaahdo. Laakiin wixii haddii la sharciyeeyo, baarlamaanka iyo aqalka sare waxay ka kooban yihiin maamul goboleedyadii, waxay ka kooban yihiin beelihii shacabka Soomaaliyeed. Ayagaas in la faro oo taladii laga qaybgeliyo oo doodii meesha la dhigo oo lagu shaqeeyo baa lalahaa, oo Soomaaliya wax kasoo fulay oo sharci ah la meel mariyo oo caalamka loola tago. Laakiin hadda sida wax la yeelayo, waxbaa Soomaaliya loola yimaadaa, wixii lala yimid iyo qaabkii la keenay un bay hayadha. Wax hadda sidaas Xuseen u sheegay qorshe ah oo lacagaysan oo sidana wax u rabnaa ah oo la keenay maleh, mana iman karo ilaa iyo laga qaybgeliyo hay-adihii sharci dejinta iyo sida labada aqal ee baarlamaankaba.
Waay, aad baad u mahadsantihiin labadiina. Kuwaasi waxay kala ahaayeen Jibriilow Maxamed oo ka mida barayaasha wax ka dhiga jaamacadda Ohio ee qadka Skype-ka ee Maraykankana toos ugu jiray, iyo Xuseen Macalin Maxamuud oo la taliyihii amniga soo noqday, arrimaha ammaanka dalkana aad ula socda oo telefoonka Muqdisho ku jiray. Aad baad u mahadsantihiin labadiinaba. Gabagabadii barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Ugu dambeyn, Xuutiyiinta waddanka Yemen ayaa dilay madaxweynihii hore ee waddankaasi Yemen, Cali Cabdalla Saalax. Madaxweynaha ayaana xilli uu ka baxsanayay dagaalada xoogga leh ee isaga xoogga taageersan iyo Xuutiyiinta ku dhex maraya magaalada Sanca waxaa toogtay maleeshiya ka tirsan xoogga Xuutiyiinta ee ka dagaalamaya waddankaasi Yemen. Waxaana la soo dhigayay baraha bulshada madaxweynihii hore ee waddankaasi Cali Cabdalla Saalax, kaasi oo ay wadaan xoogaga Xuutiyiinta qaybo ka mid a. Waxaana weli dagaallo ay ka socdaan qaybo ka mid a magaalada Sanca, inkastoo inta badan magaalada ay sheegeen inay gacanta ku hayaan xoogga Xuutiyiinta ah oo dagaal ku bilaabay kooxaha taabacsan madaxweynihii hore, taabacsanaa madaxweynihii hore ee waddankaasi Yemen, Cali Cabdalla Saalax, kadib markii uu ku dhawaaqay in uu soo dhoweynayo wadahadallo lala galo dowladda waddanka Sacuudiga oo hogaaminaysa xulafada dagaalka ee kula jira Xuutiyiinta waddankaasi Yemen. Waxaa la isweydiinayaa waxaa xigi doona dhimashada Cali Cabdalla Saalax, iyadoona madaxweynihii hore uu ka soo jeeday mid ka mid a qabaa'ilka ugu waaweyn ee waddankaasi Yemen. Guud ahaan intaa ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkii dabagalka wararka ee caawa. Khaalid Maki ayaa farsamada gacaniga siiyey. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.